Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenii ciyaaraha warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaysa gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Xubinteenna ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa kulankii galabta dhex maray kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club iyo kooxda kubadda cagta Elman, waxaana intaysan ciyaarta bilaaban ka hor lagu furay astaanta qaranka dalkeena Soomaaliya. Astaanta kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana ciyaarta 60% awood badnayd qaybtii hore kooxda kubadda cagta Banaadir oo iyadu haysatay taageerayaasha ciyaarta 80%. Daqiiqadii 20aad ayaa waxaa gool looga naxsaday kooxda kubadda cagta Elman, waxaana u saxiixay goolka kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club ciyaaryahanka u dhashay dalka Kenya, Morsel Samson, oo ah ciyaaryahankii ugu horreeyey Kenya kana ciyaara horyaalka dalkeena Soomaaliya, goolna ka dhaliya. 1-0 waxaa hoggaanka ku qabatay kooxda kubadda cagta Banaadir oo ciil badan u qabtay kooxda kubadda cagta Elman. Banaadir oo weerarkeeda iska sii wadatay ayaa waxa ay heshay gool 16 daqiiqo kadib, waxaana u saxiixay Cabdirasaaq Cali Maxamed oo lambarka afraad u xirta kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Waxaana markii uu goolka dhaliyey loo taagay jaallihii labaad, iyadoo uu horay jaallo kale u qaatay, waxaana loo raaciyey kaarka cas. Banaadir oo noqotay 10 ciyaaryahan ayaa waxa ay mar kale heshay gool saddexaad, waxaana u saxiixay Caadil Nuur Cali oo lambarka 11aad u xirta kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club.